Halkan aynu taagannahay Dhumay baa la yidhaahdaa. Dhumay waa magaalo degmo u dhiganta. Waxaa degan dhowr reer. Waxaan u malaynayaa labada reer ee hadda aanu dhex fadhino oo Bahar Same iyo Khayr Cabdi, waxaa ku weheliya Maxamuud Ugaas. Anigu ma aqaan dee nin iska ama xidida ama muxuu ahay inalayaal oo meesha barkad yar ka qodsado oo gabadhu meesha ku ilaaliso, anigu waruma hayo. Laakiin labada reeree meesha wada lihi waa labadaa reer. Marka runta la sheego, labadan barkadood oo isku xiga iyagaa leh, labadaa guri oo isku xiga iyagaa leh, waddadaa iyo gaadhigaa iyagaa wada fuula, geelaas labadaa geela meesha wada daaqaya barkadda ka wada cabaya iyagaa leh, adhyahoodii waa kuwaa isku jira. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, haddaynu nidhaahno waa idin dhexdhexaadinaynaa, saddex reer, reerka Maxamuud Ugaas la yidhahda dee weheliya. Maxaad leedihin? Anaaba sheegaya oo iyaa ku weheliya meeshe. Reer Maxamuud Ugaas isagaaba aasaasay meesha, waynu ognahay. Bare Dhagax iyabaa iyo Xaaji Axmed iyabaa ahay nimankii meesha deganaan jiray ee loogu yimiye. Ka abaal dhici maayo iyagana de, waan intooda waanu ogahay, laakiin mojida afku hadduu iga boobay, raalli hala iga ahaa. Waxaan kaloo ku celinaya waxa weeye, ninka la yidhaahdo Bahar Same iyo Khayr Cabdi, dalka waxaan ka aqaanaa halka kale aynu joogno. Halkan kabaalkii Xargagaayna ka xiga, halkan waxayna ka xigta Ciddi Aaranlay, halkaa Ciddi Dheer bayna ka xigta, waxaa kusii xigta Laasicel Bardaale, waxaa kusii xigta ilaa Buqsheelle oo ka sokaysa. Yacni waddooyinka aan geela ka aroorin jiray anigoo inta leegoo rajaya ee abtiyaashay la socda ee aanan kala waxba kala ahayn xilligaa iyo maanta, maalinta anigu maalmaha ka dambe ma aqaane, aana yacni dee niyadda uun ku haystay inay labadii reer wada degan yihiin. War habra wadaag baa tihiin, oo ilmaabti baa tihiin, oo isu seedi baa tihiin, oo isu sodog baa tihiin, oo isku magac baad sheeganaysaan. Annagu ma naqaano meel dadkii. Waxaan u malaynayaa beryihii dambe intii ina Cabdilla Xasan dalka ka baxay ee burburkuina ku dhacay, Dhulbahante badan baa dhulka ka kala tagay oo hareeraha kala aaday. Mar dambena dad baa isu soo noqday. War Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkii dambe isu soo noqday ma iska Dhulbahantay ahaayeen? Meelay Dhulbahantii rasmiga aha ahayn ma ahayn baan dadkii dambe isu soo ururay inay Dhulbahanta caadi ahaayeen oo nadiifa u malayn maayo anugu. Waxa khalkhalka dadka gelinaya maxay yihiin? Waxa dadka iyo magacii la sheegi jiray sida tan u baabi'inaya u burburinaya maxay yihiin? Dullinimada intaa leegaya, dulmigaasi maxay tahay? Islaam xilligaasaa reerku islaam sheegan jiray oo saalixiye iyo waxbaanu nahay la odhan jiraye, gaalnimada qalbiga ku jirtaa maxay tahay? Miyay dadkan Ilaahay ka quusteen? Ma qabiil bay isu dhiibeen oo Ilaahay baa laga quustay? War haddaad tidhaahdaan Baharar Sameeye Khayr Cabdi waanala dhexdhexaadinayaa oo cid baana dhexdhexaadinaysa, wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been. Waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu qabanaynaa iyo Etoobiyana wax ka soo qabanaynaa ma odhan karo. Ilaahay baan been u sheegaya haddaan idhahdo. Wallaahi idinkoo runta isu sheega oo idinku nabadda wada qaatamaya, cidina inaynan dhexdhexaadin karin. Anigu ma labadaa bereerood baa dhex seexan karaa ee idinku aad meesha ka qodateen? Ma geeraynaa meesha wada daaqaya anigu dhex fadhiisan karaa, kala waardiyen karaa? Ma labadaa nin ee ariga midba meel berkad ka soo urursaday baan anigu ilaalin karaa? War maxaad beenta u sheegaysaan? Ilaahay maxaad qalbiga maxaa isaga dilaysaan? Maxaad Ilaahay idin abuurtay beenta ugu sheegaysaan? Tol kasta maxaad beenta ugu sheegaysaan? Wallaahi idinkoo heshiiya iyo bilaahi iyo tallaahi, idinkoo Ilaahay dabayl khayr qabta idinku soo rogo oo iskiina u heshiiya mooyaane, wax idin heshiisin karaa inaanay jirin, cid idinsi dhex seexan kartaa inaanay jirin, ciidan idin dhex taagnaan karaa inaanu jirin. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ha laga yaabo, rasuulkii Maxamed ah lagu salliyo, ha laysa saamaxo, qalbiga ha laysu sifeeyo, dhalashadiinni soo ceshada, islaamnimadiinni soo ceshada. Dad baa ina ka dhintada, waa u baqaya, aad baan ugu baqaya dadka ina ka dhintay in Ilaahay u naxariisto, faatixada u mara. Wixii ina ka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad inoo siiya, ama ina ka dhaawacmay faatixada u mara. Nimayow maansa abwaaniyo, nimayow maansa abwaaniyo, odayaashu iskoodaba abbaartay ka hadlaaniyo, bal wargeysyada eego, aqoontiinna rumeeyo, arrintaan la huraynin waa inaad aqbashaanoo quruura ayaa diidanoo afka uun kala hayso, indhaha qiiq ka baxayo, abraarayoo degi waayayo, ordayoo laba koob aan awooddoodu caddayninoo sida aarkiyo goosha amtaasun isku haysa. Dad yahow yaaf yaqaanaa.
Baad fasakhdeenoo olol baad geliseenoo irsiqii ka rarteenoo Ilaahay cabsidiisiyo udgoonow nebigeenna addeecoodiba diiddee, bal maxaad aragteena idinku meel dhigateena? Bal maxaad og tihiinoo idinku meel dhigateen? Dad yahow ya idin inkaaray, asmada iyo idin cabsiiyey, indhaha iyo idinka duubay oo dhagaha iyo idinka awday, qalbigiinna nabaaday, bal maxaa engejay? Wixii aadmi xumeeyo Ilaahay looma nisbeeyo ee afmiinshaar hadal jeexayo oo uurka maari u jiifto waxaanuu akhriyaayo ku adeeganaya. Mid kaloo oogadiisa oday aad u malaysidoo arrintiisu janjeedho oo intii loo magacaabay ummaddii ka dhex saaray oo afarba meel ku shirayso, islaan hoosta ka guuxdo oo afuufaysa warbeena, kuwaasaad aqbasheenoo Ilaah baad caasideenoo ummad yahay sharafkiinna waad ilowsantihiina. Ogaadayoo ilbixiinna weli aad u dambeeyo adduunkaydan u fiirsan. Ummadaha dhowrka bilyooni way is aaminsan yihiine, idinkoo afar qoysa inaydan is adeecinoo weligiin istareexinoo nimco aydan afsaarinoo asaagiin ka hadhaan, ma taasaad aqbasheenoo u abuuran tihiina? Ama suuqa madow iyo kootarabaanka la eedayay sugaarsiga keen iyo ardaa aad fadhidaan iyo inama laysku diraayo oo midba awr lacagtii iyo aaka buuxa la siiyo oo la yidhaahdo islaaya islaamuu goblamaan ubixii yaryaraana agoonnimo ay u dhintaan, arligu uu ku ragwaayiyo asaydii iyo baroortiyo dadyow eedda sokeeyiyo asaraarkiiyo beentiyo miyaydaan inkiraadda weligiinba ilaabina? War dadkani way isku awood, dadkani way isku awoodo, kulli way isu egyiinoo afka ay ku hadlaan iyo arrintoodu mid weeye, oodinooma dhexayso, ehel weeye xaqiiqa Ilaahay suuradihiisii. Udgoonow nebigeennu akhriyey waad maqasheenoo axdiista waad barateenoo Islaam baad sheeganaysaane, aarmiga laysla dhacaayiyo birta layska aslaayiyo ajasheer la jaraayo yaa idiin oggolaadaya? Ajasheer la jaraayo yaa idiin oggolaaday? Dad yahow dhowrka asbuucee aynu joogno adduunka, qof kastoo afka taagahoo awood sheeganayaaba iilka waa gelayaa, aakhira waa mahuraan. Ayaanta yoomal xisaabkaan asaraarku furayne Ilaahay la hor joogo, qof walowba abaalkii aad iftiinka aad ku lahayd eebbasow ma hor yaallo, ayaantaasow heli maysid ajar ruuxaan shaqaysanow. Ogow naarta jixiima iyo agabla baad ku dambaynaa. Wallaahi baan abtigaa, wallaahi baan abtigaa iyo ehelkaad sheeganaysaan iyo inadeerkaa rumaad iyo aabbahaa iyo hooyiyo ubadkaagu hadlayninoo addoontiisu cuslaysay Ilaahay kaa celin maayo ee ashahaata walaalo allihiin ka cabsooda oo ummad yahay isa saamaxa. Ummad yahay isa saamax. Waar indheer garadkeen iyo dhammaan waaya arkeen iyo abwaaniin iyo shiikhyiyo imaan ruuxi lahaaye arligiisan jeclaaba aamus bay ku jiraanoo ummaddeer fasahaaday bay amankaag la yihiina. Ha yeeshee ehlu naarku, ha yeesho ee ehlu naarku adduun seeg aakhira seeg iyo bela aan la arkayn iyo wuxuunbuu akhriyaayo ajar iyo wanaagba Ilaahay kama doono. Ummaddiisan ballaadhanna abaalkeedu ma deeqoe dhegihiinna ka awta. Ilaahaydin abuurayaad addoomihiisa tihiin iyo aayaadkiisa qur'aankiyo udgoonow nebigii iyo asmaacdii rabbigeenoo idil baa laydinku dhaarshay. Iska joojiya eexda, uurnecbaysiga daaya, Aamina oo waddankiinna ul iyo diir ku ahaado aslaax baannu rabnaaye iska daaya ataagay.